Si xunaa loo dilay, sanka hataa waxaa ka socota ugu dhiig eh, meel kasta laga geliyay mindida, dhagaxa lagu dilay, si loo cudhintay.
كل نفس ذائقة.
Iyagoo sheegay inay cadaalad ka filanayaan laamaha cadaaladda, gaar ahaan sida ay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabteeda qaaliga ah, ugu horeyn waxaa idin rajeynaa dadka caafimaad qaba maalintiina tan muuqaalkan sina waa ku daawan doontaan. Ugu horeyn, si aad update ka socotay maalinta afar muuqaal waxbuu dhacaayo, dhacdooyin xiisa leh, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la garamaystiin. Waayahay, jimco wanaagsan ayaa idin leeyahay. Anigoo hadda salaad jimcaha ka imaaday, khudbadda ka imaaday oo isleh muuqaalo kale iska samee ama iska nasoo muuqaal ha sameyn, ayaa waxaa liisoo diray muuqaal aan ka argagaxay oo aan isdhahay meeshaan waxaa ka dhaceen Soomaaliya ma waa aamini waayaba. Wiil yar oo lagu magacaabo Nuur ayaa waxaa liisoo diray ciyaal weero ay jarjareen, qoorta ka gooyeen, jirkiisa qaar kamida midi ugu jarjareen. Subxaan Allah, ilmahan ilmana maahane, ciyaal weer magacay wataane. Reer Muqdisho waxaa tihiin 3 milyan bare miska cilaadihiin. Muqdisho waxaa lagu murmaa inay ku nool yihiin 4 milyan iyo 3 milyan. Kasoo qaadba 2 milyan xataa ka dhig, 2 milyan oo ruux ma waxay iska celi laayihiin ciyaal weero oo maalin walbo hal hal idin leynayso? Wiilkan waxaa la sheegay inuu ahaa wiil oo dhalay sheekh caan ka ahaa degmada Shangaani oo meesha lagu dila ah oo shirka uu ka dhacay ama dilka uu ka dhacay. Waxaa la sheegay inay u direen muran soo kala dhex galay wiilkan, toorey bay ku dileen, qoorta ka gooyeen wiilkii. Marka maanta ah maalin jimcaha la aasay, Ilaahay ha u naxariisto. Maalin walba ciyaal weer dad ee laayaan waa liisoo gudbiya, laakiin waan ka gaabsadaa. Muuqaalka wiilka oo qoorta ka go-an halkaan soo dhigi karo, taasoo kale sharciga YouTube-ka kasoo horjeeda. Maadaama halkaan soo dhigi karin, dadka soo dhigaya Facebook waxaa dhihi lahaa soo dhigin. Waalidkiisa baa wiilka arki karo, hooyada dhasha ma arki karto wiilkeeda qoorta go-an oo Facebook la wareejinayo. Laakiin qaabkay u dileen weligee maar qof islaam loo dilay nolosheeda. Xitaa dadka cawaanta oo jeenaha meelahaas ku nool oo bilaadiinta ah saa iskuma dilaan. Markaas waxaa lagu leeyahay ciyaal weero waayo, Soomaaliya waayo, ilmo Soomaaliyeed waayo. Dadkaa haliska qabto, dadkan tirada yar ciyaal weero maanta dil isku tartaro 200 ruux kama badno, xitaa way ka yaryihiin. Markaasaa maalin walba wiil bay dilayaan, gabar bay dilayaan, dad bay kufsanayaan, hooyo bay gadaal batri ka gelinayaan. Wiilkii waa la aasay. Wiilkan dhalinyarada ah waaye, wiil mustaqbala buu ahaa. Intaa daawan aaskiisa ka hor, walaashii isagala dhalatay oo sharaxaysa qaabkii walaalkeed loo dilay waa kanaa bay la daawaday. Soomaaliya mucjisaa taalo, ciyaal weerar waxaa la soo baxay ayay ummadana ka dhigeen.
Si xunaa loo dilay, sanka hataa waxaa ka socota ugu dhiig eh, meel kasta laga geliyay mindida, dhagaxa lagu dilay, si loo cudhintay.
Tahay goobtan aan taaganahay ama gurigan aan ku dhex jiro waxaa ku nafbaxay, Allah u naxariistee, Nuur oo ay gowraceen cayaal weerada. Meydkiisu waxaa iminka qaaday ciidamada nabad sugidda, waxaana lagu baarayaa CID da. Meeshan iga dambeysa halkan waxaa ku yaala
Waa qarinayaa intaan waa qarina, codka baa soo sideynaya, maadaama markuu wariyaha qaybtan maraayo meydka loo jeedaa, wiilkii gacmihiisa loo jeedaa, sanka oo midi la gelgeliya ayaa loo jeedaa. Marka intaan waa qarinaya, ugu qaata.
Dhiiggiisa. Goobtan aan taaganahayna waxaa ku nafbaxay Nuur oo ay markaasi gowraceen ciyaal weerada.
Magacayga Aaminaa lahaa buu. Maxaa leeyahay, dhacdadan horta mar kastay ka dhacdaa xaafadahan. Xaafadaha ciyaal weero saa'idaa ka jirto. Dhacdaa habeen kastay dhacdaa, dadka waa la dhacaa, ilmaha waa la dilaa. Ilmana ma la dhihi kara, nimankaas niman waaweyn waaye.
Ilmaha ciyaal weero magaca unbaa ciyaala maahane, dad waaweyn waaye, dad waaweyn oo gaangistayaala oo tuuga ah oo Allay rasuul aqoonin oo manaxayaal ah oo gacan ku dhiglayaala waaye. Qofkii ciyaal weero dilo waa qof maanta aan aaminsanahay inuu dilay ahlu dariiq ay la mid tahay. Ay ma gaala inaan gaalo ama dhahay, laakiin ahlu dariiqa inaad dishid diin islaamku way banaysay. Ciyaal weero qofkii dilane way u banaantay dilkiisa.
Wiilka la dilay isnaftirkiisa ciyaal weeradoo ka mid ahaayay. Mid kale woo jiraa dilkiisa, dhimashii dhaawac mid ma lagu xaqiijinin, laakiin xaafadahan maxaa leeyahay baaba saa'idaa ka jira. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inay maxaa leeyahay amnigan ay sugto. Dowladnimo haddaa jirto, niman waaweyn oo dowladda mushaar siisaa aqaana hataa ku jira ciyaal weerada.
Yah, gabadhan oo la dhalatay wiilka la dilay waxay leedahay waxaan garanaa niman waaweyn oo dowladda mushaar siiso, askar ah oo ciyaal weere ah. Marka ciyaarta naga daayade, waxaa dadka dhammeynaya, dadka dhacayo, dad u taagan waa askartii oo magac ciyaal weero la magac baxay oo maalin walba wiil dhalinyaraha dilaayo.
Oo ciidan ah. Dhacdada markay dhaceys ma joogaan, laakiin wiilka meedkiisa goobjooga kahaa. Si xunaa loo dilay wiilka. Si xunaa loo dilay, sanka hataa waxaa ka socota ugur dhiig eh, meel kasta laga geliyay mindida, dhagaxa lagu dilay, si loo cudhintay. Dowladda waxaa ka codsanaynaa inaa maxaa leeyahay amniga ay sugaan.
Goobtan aan taaganahay, gaar ahaan macuustan hoosteeda taala, waxaa iska lahaa, Allah u naxariistee, Nuur oo ahaa wiilkii ay gowraceen ciyaal weerada. Reerka wiilka ayaa sida la sheegay waxa ay degan yihiin xaafadda Xasan Jiis. Halkanna waxaa markaasi
Macaawista ujeediin isagaa lahaa, yacni isagoo ordaayo oo macaawis wato oo ka ordaaya qabteen.
Midi bay gelgeliyeen dhagaha iyo sanka, qoorta, caloosha, dhabarka, meel kasta shabaq ay ka dhigeen. Yacni qofkii muuqaalka arkay baa ka sheekay kara. An muuqaalka waa arkay, laakiin halkaa ma soo dhigi karin. Balse waxay u dileen qaab bili-aadinimada ka baxsan ayay u dileen. Wiilka ayagoo ka mid ahaa, isagana ciyaal weero kale ahaa, waxaa dhalay wadaad caanka ahaa meeshaas degmadaasi oo nin wadaad ah ayaa dhalay. Marka dadkan haliska qabto, dadkan ummadii ebere ka dhigan. War waa kiiskii shanaad oo liisoo diraa ciyaal weero oo dad dileen muddo isbuuc gudahood ah. Dadkii eber bay ka dhigeen, way dhacayaan, way dilayaan. Wiilkii marka waa la aasay, bal aaskiisa ila daawada.
Marka ninkan Sheekh Xasan Maxamuud la dhahayo, haddaa asi madaxweynenimada wax isku sheegaya, waa anaka dadkii oo wiilkaa naga dili, waa inaa nulsoo qabto, gacanta lagu haayo, oo hadduu birka maalin aan u tegi karno gacanta nala soo saaro.
Ninkan wuxuu leeyahay madaxweynaha waa inuu noo soo qabtaa raggii dila wiilkeena oo ciyaal weero ah, inuu gacanta noo soo geliya. Horta waxaa ogaatiin, ciyaal weero shaksi ma soo qaban karo. Ciyaal weero waxaa soo qaban karaan dadka shacabka ah. Hal shaksi oo madaxweyne ama taliyaha ama ra-iisul wasaaraha ma soo qaban karo. Ciyaal weerada ilmihiina le waayo, ilmihiini xaafadda joogay baa wax soo dilayo, wax soo dhacayo, gurigiina ayaa nood ku seexanayaan. Marka ciyaal weerada idinkaa iska qaban kara.
Ilaah u naxariisto.
Waxa oynayo oo ilmeynayo wiilka walaalkiis waaye, oo walaalkii isaga ka weynaa waay, wuu oynayaa, qabriga buu ku dul oynayaa.
Codsanaynaa qof oo wiilkaa naga dili waa inaa gacanta ciidamanka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya inaa gacanta nagu soo dhigaan, oo ciddii waa nii haynaa inaa na dhahaan.
Ayaa se dalbaday cadaalad, iyagoo sheegay inay cadaalad ka filanayaan laamaha cadaaladda, gaar ahaan sida ay sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsi kastoo cadaalad u heli kara ayay ka dalbadeen ehelada marxuumka. Marxuumkan ayaa u geeriyooday dhowr toorey ah oo qaybta kore ee jirka ay kaga dhufteen koox gaangis ciyaal weeraahi, kuwaasoo kusoo dhagaal celiyey xaafado ka mid ahi Kaabagoday ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir.
Okay guys, dhacdada waan daawanay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay wiilkan Soomaaliyeed ee geeridiisa sida arxandarada ah ee loo dilay. Horta qof madax kaa toogtay waa qof ku sharfayba. Wiilkan sida loo dilay, duudka tooreyaha ku yaalaan, dhagaha waa laga gelgeliyey, sanka waa laga geliyey, dhuunta waa laga geliyey, meel loo daayay wiilkan Soomaaliyeed haba yaraatee ma jirto. Ciyaal weere marka Muqdisho dad ku nool ayaa iska qaban karo, idinkaa iska celin karo. Inta aad ciyaal weere hoos ku haysatiin, waxaa ogaatiin weligiin saana idin leenayaan. Dadkan iska qabta. Anin 2022-kii barnaamijyaha ka sameeyey, waxay iisoo direen WhatsAppka, waxay iisoo direen fariimaha hanjabaad. Waxaa la yidhi car Muqdisho ima aan lii hanjababa. Marka dadkan iska qabta, ma idinka awood badno, ilmihiina waaye, caruurtiina waa, guriga ku haysatiin, iska qabta. Haddii kale maalin walba saan idin leenayo. Waa kiiskii shanaad oo muddo isbuuca liisoo diray, waa ka gaabsanaya kan, laakiin maanta waa ka aamusi waayo. Maalin Jimcaha ayuu kusoo beegmay dilkiisa ama aaskiisa iyo dhacdadii. Marka dadkan Jimcana ma yaqaanaan, Ramadaan wax way leynayeen, maalin ciidna wax way dilaayeen. Dad aana xeenin, arxaamlayaal ah oo Allay rasuul aqoon, wax la iska dhici waayahay. Halkaas kusoo gabayna insha Allah muuqaalkan duurnimo. Nuur ha loo duceeyo inuu Ilaahay jannadoos ka waraabiyo. Wuxuu sababsaday gacanta ciyaar weeraradaasi manaxayaasha ah. Waxaa idin leeyahay muuqaalka habeen waa inoo bal insha Allah. Bye bye.